Allah, deriskayga xalaasha ah weji gabadhaasi, maasha Allah, tabaarakallah, oo ka hanaaqday heedhe ninkan ciyaal suuqa amba bilaha akhlaaqda Idriis. Kulan jawaabtu waa taas. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan halkan horta aan rabaa inaan ka caddeeyo, horta qof aan rabaa inaan u hadlo waa Amiira. Waxaanan u jawaabayaa Idrisla Cabdi, waayo clip hore ayuu kasoo hadlay, umana looma jawaabin. Clipkii labaad buu haddana kasoo jawaabay. Idrisla Cabdi horta taariikhdiisa Soomaali Maxamedey waa taqaanaan, cidna idiga sheekayn mayso. Qofku kusoo caanbaxay waxay ahayd malyuun. Malyuun buu oran jiray halkan u seexo, ya see jeceshahay, dhinacee jeceshahay, noocee ka hesha. War ma adigaa sumcad markaad reero isqaba guryahooda aad ka dhex fataalayso, aduu qolkaad ku jirto kayrkaad cirka cirka ka safareen. Waryaahe, daawahada heerkuu gaaray. Waryaahe, CK ninkaas waa boqor markuu gaaray gaar CK barti intuu bartii kaaga tegay wuu samada ka soo hadlay. Maalin walba qof ku dhigatay, maanta maxaasaska isqabay kaa tustay. Amiir aqoon moo leeda? War waa naag reer Jabuutiya. Soomaalida inta kale caan bay raadiyaan, laakiin reer Jabuutiga caan ma raadiyaan. Waa dad magaalo ku dhashay, waa dad inaga caqli badan, waa dad inaga waxbarasho badan, waa dad inaga horeeyo cidaamka waddankooda xabadi kama dhacdo. Yaa xawayaan, ninkaad ku tiri uu qurux badan yahayna oo maka qurux badan tahay? Sankaaga maa intuu leegyahay, timahaaga reerta amaan adag ka qurux badan tahay. Qurux miyaad leedahay? War bal ila arka, is eeg Idris leedahay eeg tahay. Inkastoo abuurta Ilaahay waxba laga sheegin, laakiin ma ka qurux badan tahay? Waxaan aan ka hadlayaa Soomaalida ugu jirta ka mid baan ahay. Idris Cabdi maalin xanuun rabaaniye ah buu qabaa, reeraha isqabaa. Horta marka ugu horeysa Soomaaliya iyo qaldanaanine ma ila xasuusataan khaniisiinta isagaa ina baray, isagaa inoo keenay. Ma adaa sumcad leh, maama Malyan ninkii dhahaya kana saan u seexo, kana saan u seexo ayaa tahay lambar hooyadaayoo kale ayaa dhahaysa marna saan u seexo, marna saan u seexo. Khaniisiinta adaa khacdaa sheekada nagu soo caanbixiyo soo keenay. Ma adaa hadli? Maxaa khaniisiinta ku baray? Horta su-aasha iga jawaab. Khaniisiinta maxaa usoo shaacsaartay? Bal jawaabta iga jawaab. Hadda adigu aad ka mid ahayn, maxaa ku baray? Waryaahe, ma qajinaysi oo ma xishoonaysiye. Ninkaad leedahay aqal ma garanayo iyo inaad saa ka jawaabta may ahayn, iyo inaad maxay tiraahdo xaaskayga saan mooyaan, lugaha saan iyo wax uska mooyaan iyo wax ku dhunkadaan, wax ku dhunkada lugaha lama jiro. Lugahe waa dhunkanaysaa, waa raalliyo. Anaa jaar, anaa meel la degan, waa raalliyo. Waa dad ku dayasho mudan, waa dad lagu daydo shacabka kugu jira. Haddaad Etoobiyaan baa tahay, haddaad Etoobiyaan ahayn, maxaa Soomaalida sida xun ugu bahdishaa Soomaalida? Waryaa, subscribe-ku waa lagaala laabanaya. Cadal waa qofka ku dhacday baa tahay. Maalin walba naag baad ku dhegan tahay, maalin walba qof baad ku dhegan tahay. Warkanimadaada miyaad xisbadaha ku ekaan? War waa sida ragga meelaha foogay kusoo, maxaa guriga kugu xilay? War ma adoo kaa hadla waa lagaa dulqaaday, najo caraala lagaa dulqaaday, waxaas najo caraarasay kuu bahdishay, waa lagaa danaystay. Adaa maada nin ninba kuga qaba adigu, wallahi mala nin kuga adiga. Hadda waxda waa kusoo caanbaxaya. Hadda caanbaxa hadii la raadinaya xitaa anu faceka soo saarlaa, laakiin never facekayga forever intaad noo sheegay. Dadka kugu jira maalin walba ku dhegeysta ee xoolaana ka mid ahay, nacdashaadana daawada, saqajaamadaada ciil heer heer waxaan gaari karaa aad meesha taaganta aan kuga imaado, laakiin waxba ma jiro. Taa iyo waxba yahay, waxba yahay, ate waxba yahay. Nabiga markii Etoobiya markii kugu yidhi been may sheegin. War waa lagu nacee, qof ka dhex kac. Maalin walba YouTube-kii cusub ha ku dhegin. Maxaa dadka ugu dhegtaa? Markaale mafiis baad ka raadisaa? Miyaa naag isqaba? Miyay qaawanaayeen? Miyay iska karayeen? Cagahiisa cagaa ninkeeda ayaa dhugtatay. Cashar bay dadka baraysay, cashar baana soo qaadanaynay, tababar bay ahayd inaan dadku guurarka kala tegay, dadka kala yaacaya ayay hormudu ahaayeen. Adigu laakiin adigu maad naag noo keenti, maan kugu aragno. War qolka ka kac, war qolka aad ku jirta ilaa maalinta maanta waa ku jirtaa. Qolka ka kac, qolka ka kac. Qof kalba qofka ku dhigin. Adigu kaale looyar baa maxay tahay? Baraha bulshada looyar ka tahay. Anigu dadka commentiga jawaabina. Goorma adigu commentiga tahay? Kolba naag beri iyo khaniis baad ku dhegan. Khaniiska.
Dhan adiga kula sheekaystaano adaa keena arliga. Ummadda kale maxaa naga ka weyna? Mar walba khaniis adaa keena arliga. Si kalaad ku dhaganaan jirta sii geeda gaadhay gaad tallaabsado cirka gaadhay cirka. Wallahi alcadiim, dadka leega kugu badiyaa, down kugu badiyahay down, sababta ay tahay anaa waxba igala kaa dhexayn ayaa labalabada aan hayn waaye. Nin raga mata Idrisa waa nacay, Soomaalida waa ku nacday, Itoobiyaanka lagu sheegana been ma aha. War ilbaxnima dadka loogu jawaabaa, war ilbaxnima haddii wax la bixinaya loo bixiyaa, laakiin maalinba maalinba qof baad ku dhegataa. Dad way Amiira kaa tusisay. Amiira caanbax ma raadinayso, caanbaxna ma doonayso. Waxay u soo galaan keliya inay maxay ahayd ay dadka tusaale ay siiyaan, ummadda wax u faa'iideeya. Adu maxaa faa'iideysaa? Maalina khaniis baad noo keentaa, maalin Maryo dad adaa fara shaac saaran, Maryo na baray, Maryo adaa ifka keenay, lambar khaniisiinta adaa ifka keenay. Wixii xun baabtaada loogu yimaadaa. War alaqasi samayso kaaga si fiican leh, sankaaga aad moodo imise qol way qolaad iga kireesiye si wacan isku eg katiir baad weliba dawadii baad barataan maanaya ama soo cadaad adigu balaagana soo sharshaar cad gasho taawana durba qabine. Ma ada dadka wax ka sheega xasuusada la'aan baa lahayd markaad soo gashay waryaa xumar dadka wax la'aanta aan lagu nicin oo waxba adduunku sheegin, laakiin xasuus baa ku gelinaya. Ha ku mashquulin. Mar dambe haddaad ku mashquulsan furijo maaragtay dadka waa kaada dilaacay. Nijaasiyow, bulaacaddaa bulaacad baa tahay adigu iyo bulaacad baa tahay. Naagaha la tirsataa, naagaha la tirsataa. Nin rag naaga lama hadlo. Hadday candufaysana uu ka dhaqaaqaa. Ma dadka isqabaa lagura laayar ka dhaqaa, albitra ka dhaqo. Ma albitrihii waxaad tahay dadka isqabaa? Ma albitri dabada naagaha tahay mise albitri khaniisiintaa tahay? War dadka isqaba ka leexo waxyaalaha darin jirta. Waxaan daawaday naag iyo nin maxay tahay is qaadayay oo maxay tahay ninka naagta afka ay isku saareen haba sujuudda agsika kaga bixisa ma taqaanaa? Maad caayin waryaa, maad caayin. Kuwani waa maxay tahay waxa weeya fa'di laakiin qalad ma haystaa. Kan meel cayday xaaska isqaba gabadha saa u cageeda markaad soo qaadanayso, maxaad kuwa aad uga hadli weyday? Kuwa maxaad uga hadli weyday? Waad cabsanaysaa maskara kuwa lagala laabto nacasiyo. Dadka kaala laabtaan ku jira anigu intii aan guriga ku jirno waa kaala laabanay, sababtay ta ay dhalay baa tahay bastriyo. Mana xishoonaysi, xayo ma lihid. Wax alla waxa ku salaysantay ma aqaano, wax alla waxa ku salaysantay ma aqaano. Mar dambe magaceda waryaa waa naag reer Jabuutiya, calanka reer Jabuutiya soo saarta maaragtay garamadana. Mar dambe yaa naagku lagu arki beedeeyo. Ma xishootid, ma qajisid, maalinba qofka ku dhegan tahay. Haddii qofkii ku dhacay anigu dhilaa cilka aan kuu qabo. War maalinba qofka saarantay siika baad iskaga bood siika siika adigu kaa reer magaalsan yahay, magaalo ku dhashay, wuu kaa ilbaxsan yahay, wuu kaa laandheeraysan yahay. Adiga laguma yaqaan cidaad tahay. Shacabka kugu jirana ka mid baanay, waddana waa ku wada jeedaa. Maxaa lili wax kaa noo keentay maad garan wada markaa rabada noo keentay inaan waxba samaynin oo waxa wax oo tiri waxaa lagu gartaa cagaha inay ninkeeda maxay tahay u duubto, cidiyaha ka jarto markuu shaqada ka noqay. Ma waxaa ay tahay gabadhaasi tiri ma waan iskalaya, waan isfuraynaa bay tiri. Weliba agsi ka dambaad keentaan waan sugayna, ka dambaad keentaan waan sugaynaa. Adigu kaa ma ragga ma waxaa tahay ragga maxay tahay ku socda maxay tahay gabadha markay ninkeeda si wacan ma hadlayso. Adigu orod naa keensato, qolkana ka kac, qolka ka kaco, meelaha aado, asxaab u tago iyo naakeen. Qolka keliya ha fadhiyin, ha fadhiyin qolka keliya jaaluusow. Xasid baa tahay, xasid baa af, wallahi xasid baa tahay, xasid baa tahay. Ma doonayo xitaa codkayga toos inuu soo wada baxo, ma doonayo. Sidaa oo kalena ma nihin. Amiirana habeena gaari mayso inay ku jawaabto. Way ka xishootay, xitaa ninkeedu uga xishooday, laakiin anaa kusoo jawaabay. Way ka xishoodeen, dad uma jawaabaan, laakiin anaa kuusoo jawaabay. Lagama yaabo inta meel ku fadhiistaan inay kuusoo jawaabaan. Habeen xalay tegey mar walba jawaabta aniga igama filo iyagu, laakiin lagama yaabo inay kuusoo jawaabaan. Xitaa codka si fiican uma soo saarin. Ma fahantay? Xisaab baan ku ihi, khaniisna barow, khaniis baadna barta. Maamulyin baa dhahaysa sidaa seef jeceshahay, dhinacee ka heshaa? War waa wixii waxa waryaahe mobile jiray rag iyo dumarka ku jiro muslin allow. Maxaynu ku barannay? Maxaynu ku barannay? Dadka yaqaanayo Ilaahay ka baqda, xaqdaradana iska ilaaliya. Halka lagu madnooco iyo naag isqaba, naagta Ilaahay lugaha ka qabtarin ii sheega. Waxaan aqaa xaaraan, xaaraan Isku dhegdhegaya oo israaxaya oo waxay doonaan sameynay bayn aragnaye oo inoo keenaye oo dhin iyo xeradin iyo xiniin wuxuu ugu dhegaya. Maxay tahay nin isqaba? Waryaa xooyaan, anoo naagaa kaa raganimo badan, anoo naagaa kaa raganimo badan. Iyadu meeshay taagan tiri habeen istaagi maysa baxbaad waxaan baan youtuberka ugu qaalisan baraa. War maxaa kusoo gashay? Waa kusoo gashay abaha islaan eriya. War saa u seexiya seed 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 ku hadlaye. Waryaa, waryaa, sharafna iida down baad noqotay, down youtube-kaaga duwe u eegde. Ummadda way ku nacday. War filimaan kale keen, war action kale noo keen, war magaalo maalinba magaalo ka deg, war maalin wax cusub dadka u keen. Ha ku mashquulin reeraha isqaba, ka tag reeraha isqaba. Kolba inan baad eryan jirtay, kolba naag baad ku dhigtay. Maxaad naag war warta dumarka maxaad ku dhigtaa? Haweenka maxaa kugu diray? Maxaa dumarka kugu diray meelay hooyada ahayn oo walaalaha ahayn? Waryaa Ethiopian, yaa xabashi, xabashi waxaa kugu laya mataqaana. Aniga maanta qiyaamaha ma ogi meesha xabashi tahay, laakiin dhaqanka dhaqankoodii baad leedahay oo xasid baad tahay. Waxaan xabashida ninka yaqaana yaqaana. Anta Ethiopianesh በእውነት አንተ ኢትዮጵያነሽ ሶማሌ አይደለሽም። ገረኛ መቲ ነቨ ነቨ ሶማሌ weligaa iyo allahaaba Soomaali waa saxal. Walaa 200 qof maxay tahay caawin lahaa oo kor youtube-yada usoo qaadi lahaa. Qofka Soomaaliga maxay uu caawiya qofka Soomaali, Soomaaliga uu caawiya. Inta kaliya Soomaali lagu yaqaanaa waa inay is caawisaa. Adigu weliba qof caawinaya. Hal gabar bay ahayd, gabadhaas waxay ahayd mataqaanaa Najuu Carqale. Waxaas ahayd waad calaasaas ka heshay saad u eegaysa iyadoo dib u raac saasaad ugu xitaa waad kala badatay. Qosolka ma aqoonin sida siduu kiisiga kulaha qosol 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 ayaa waxaa iska soo geysaa. War u fiirsada, Ilaahay ugu dhaariye, qosol wuxuu iska soo geeyaa aan qosol ahayn. Sii kee wuxuu ku horniyo qosol, dadka ka qosol, dadka farxad geli. Sii kayna waxaan ku uri milyan sano oo dambe meeshu istaaga ma istaagi. Waryaa annagoo qof walba maalintuu kacsan yahay amba xanaaqsan yahay farxad lahayn, haddii sii soo galaanba ay daawadaan way farxaan, way qoslaan. Qof inta alla inta maxay tahay amba qurbaha Yurub ku dhow way ogtay CK sama matala amiira usoo dhigta. Weli ma aragtay CK isqabanaya usoo gelaya. Adiga maxaa ku daba dhigay? Warni wax ma kuu sheegaa? Ilbax ilbax oo magaca yiriya heerka dablaadaad boosashada waa baaday. Weliga dumaanaa soo jawaabin, weliga laguma arag baraha bulshada. Cid bana soo jawaabnay. Maxishaadaya maqajila xabeelbaane aqoonin. Af Soomaali madaa yaqaanaa? Mala af Soomaali yaqaan. Soomaaliga ma taqaani. Reexmarkaad bahdishaa waana ku daawadaan. Maxaa afraxa marka maxaa tirahdaa? Maxaa tirahdaa ma taqaanaa ereygaas? Muxuu ahaa? Aboono abookan. Wareexamar, wareexamar haddaad maqasho ama bulsho aad maqasho, Soomaali dadka ugu badan baa jooga. Waxa weeyaan youtuber oo dhan waxay wax ku yihiin waa waxa weeyaan reer Soomaaliya. Xaqiiq marka ka hadalno, baraha bulshada iyagaa haysta, iyagaana wax lagu yahay, iyagaana habeen iyo maalba dhulka dhigtaa. Aboona ereyada ma fahmayo. Haddaad Soomaaliga aan fahmin ereyada waa kee dee? Soomaali meelkaas Soomaaliga iska saaro. Qofka aan Soomaali fahmayn, Soomaali sidii doonaba ha loo jiido, waa adeer waa la fahmaa. Wixii doonaba ha loo jiido, waa la fahmaa. Malaba reexamar baa haysa. Reexamar adigoo kale maa gaari karaa? Wuxuu yidhi eeg eeg, ninka iska kiil qaranaya uu qurux badan yahay. Adiga quruxdaaga kuu taala yaa sanballaarka kuu taala yaa timajara dadba aad magaca hoos ugu qaranaysa, laakiin adigu ciddatay sheeg. War maxaa lagu arki waaya familkaaga? War maxaa loo arki waaya xitaa asxaabta Jigjigaa tagtay? War ciyaal kuma naqaantay, iska daaco. Asal iyo meel wax ku leedahay inta youtuberna cidaa faamilkooda la garanay ma jirtaba. Inta youtuber minaa faamilkiisa la garanay iyo meeshu gudihi meeshu galaa mama jiro. Waa la wada yaqaanaa faamilnimadooda. Adiga faamilkaaga aaway? Mee dadkaaga maxaa loo arki waayay? Waraana Jigjiga, Jigjiga maaragtay yaa lagu dabagelin historygaaga hooy. Waxaa la yidhi faruurow, faruurow baa la yidhi, faruurow. Geela markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, ciin markaad daaqdaa lagu yaabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Jabuutiga waa dad xisaab badan oo aan degdegin oo Soomaali jacayl yaqaana, laakiin adigu Soomaali ma tihin, Soomaali ma tihin. Soomaaliga dadku caawiya waa dad ixtiraam badan, waa dad wanaagsan, laakiin aadu qof bini aadmiya ma tihin. Waxaana codsanaya dadka Soomaalida inay iga raalli noqdaan si gas iga dhacay.
Iga raali noqda, laakiin waxaan ka in badan in badan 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 baan u cadhaysnaa, laakiin qof aan aqaano oo jaarkayga ah oo meel aan wada deganahay oo faraha la soo galay, faraha la soo galay, anaan jeclayn, faraarina kama ahayn inuu faraha la soo galo. Sababta ay tay maxay tahay? YouTube-kay ku wada jiraan, arligaasay ka wada shaqaystaan. Ayadu shaqada iyo wax lacagaba way culus badan bay saari lahayd sidiisa habeenaya maalin shindada iskaga daba sudi lahayd isaga. Laakiin quudkiisa wuxuu galay halkaa, mana shaqaysto, ma shaqaysto, halkaasuu quudkiisa galay. War fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, cidaha la sheekaysa oo habluhu hadday kuusoo jawaabta ku jawaabtaa maadaa nin raga ta iyo ba'toon. Maaliyeed meel joogtaanba waa idin salaamaya, halay raalli ahaado. Mana jeclay wax ina maxay tahay qalabkaasi dhaco, laakiin isagu markii labaad ee markii hore cidna umay jawaabteen, laakiin markii labaad ayuu iyadii intii markii hore afagaadiyey wax kasta ku sheegay. Markii wiilkii uu soo orday ku jawaabay, laakiin wuxuu tusayay xaaskiisa inuu jecel yahay oo u dhukan karo cagaha. Calaase marka hore intaa la bahdilayay, markii dambe u jawaabay oo jawaab may ahayd, calaase tusayay inuu maaragtay gabadhiisa uu jecel yahay oo maxay tahay aanu moobeel ku mashquulsanayn. Dadku waxay dhahayaan naag buu la sheekaysanaya, naag buu la waxinaya. May ahayn, wuu ida tusay oo haddana uu ku dhigay gebigiisaba. Maxay tahay, maxaa la yidhahdaa, fayuuskii bareer qabu ka galay. War waa dadka isqaba ka dhex bax haweenyaha ma iga raali hadalto qalad u aragteena kulli inta, laakiin iyo ugu jirtay bislacdu way ogyihin, way yaqaanaan xaasidka xaasid maaya anfac waxaa teeba ma laha.
Maasha Allah.